Minkii ilmaha galayna banaanka yaal. Ilaahay idinku dhaariye, gabarta markayna leedahay kaadiyaa isoo fakanaysa iyo habeenka markaa jiifto isku kaadiya ee sheegaysa iyo markay jidka maraysa kaadi cisho karin iyo geedaha waaweyn baambarsida ilmaha camal oo dadka waayeelada guriga u yaala iyo waa la yaabaneen. Waa ogeen waxaas inuu qof normal xiran karin, laakiin bahalkiya banaanka iska yaal, makaadiya cishoomaysa, bahalkii banaanka doo iska imaan. Walle waa dhibanta. Waxaa maanta arkay meekintar nooga dhigtay dhaqtar tag sida ugu dhaqsiyaha badan ha lagugu celiyo. Naagihii sheegaya meelaha khatarta ahayd, walaalay, intaa raasatay iyo dhaqtar ama tustay, dhaqtarka u geey dheh, waxaan banaanka yimaada, dhaqtarow, meeshii haddii la gelin karo ku celi dheh. Walaalay, qalitaan gal, operation degdega u baahan tahay. Xataa muu maleeyahay in lagu celin karo? Waxaa maanta arkay ma u maleeyahay in lagu celi karo meeshiis. Dhalmay raadine, yaa dhalay min banaanka ilma ku xaraara, minkii oo ilmaha ku xaraaraya banaanka wareegaya. Garba jikin dhalmay raadine, minkii oo socdaa nagoo yimid, huto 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 aho, intee ilma galaya, intee ilma galaya? Ninkan waa iska jukeynaya, dhinacihiisa loo bahalka ku dayhooya, waxaan uu daynayo maba galayo minka banaanka yaalo, minka booskiis inuu yaalo oo wixii dalqa dhahana ma la rabo. Intee dalqa dhahay, minka banaanka wareegaya, waa dawarsanaya, bacteria ku dhaceysa minka, bacteria. Wallahi maanta waxay kintar noogu sheegaysa been waa. Minkeeda arka, adinkan waa arkeen oo mala yaa arkeen igamida bahal buufsanoo banaanka minka ayaa naagihii waxay maalinta ka sheekeynayaan milyuune kan waayaa aboobow kintir ku taqaana been badan. Kintir kaa naqaana ma laga bedelo? Gabdha waa taqaaniin kintire, kintirka kaa naqaana ma laga bedelo? Goormuu kintir isku bedelo noocaas? Waan yaabay. Waxaa iri gabarta binki xeela leedahay gabarta ileen garba jikin minkaa kasoo dhacay wallabaaye ase haddana mid cabtooy qoorta usii gasho, xataa isdhihin gabartan dhaktar geyso ama waxaan ha taabanayay soo wada dhicin, waa kusii wadyaale. Waa faraxsanahay, xaaraan isku sii wasan kaaga daran. Ilaahay qabta. TikTok wareegaya, TikTok maya, wiilaa reaction ka bixinaya, waa liisoo sheergaray maray dhehaysa maarkino manay tusaa, ma la ogolyahay TikToka siilka, ma la tusin karaa, ma la tusin karaa kintarka leeda maar ay ku aadinayso. Kinta dhimanaysa way dhima rabtaaba qofta noocaas, wallahi way dhimanaya, because minka bahalkan gudihiisa waxa ku jiro qas loo geliyo fog, inta hawada uga dhacdo oo bacteria uga dhacdo ama qabow ka galo ama ninka inta wax juqe hawo ka gasho, kansara uga dhacayo, khataray ku jirtaa. Xaalad xun, wallahi billah, xaalad xun. Manitusi karaa hadda ma haysto, nigu aadi lahaa mobile kale haddaan hayno, ma fahanteed? Saan nigu xadi lahaa, ma fahanteed? Waa nigu aadi lahaa, laakiin mugo ana kintir maarkina siil soo dumaya arkay. Garbajakan siilkeeda waa soo dumay. Ilaahay qabtaa, malaahi ma noolo qofka noocaas, ma noolo, ma noolo. Qofka hadduu moogtaa caqli uu ku dareemo xanuun, xataa markii ninkay naagta wax sameynaya, qofka moogta hadduu xanuun inuu hadduu dareemo, inuu iska celin karo, inuu dhihi karo no, xanuun waay, ma rabi, ama inay qofka dareemi karta waay. Laakiin gabartan caqli ma laha, asaa bahalka dhanaa soo dumay, mis soo dumay ee waxay nooga dhigtay kintar. Alla maxaan gaadana, waana la gaaday reer social media, eber waaba eberaan banahee aniga, laakiin ma arkin, maanta iigu horeysa. Maanta markaan arkani waa dareemay, walaahi bilow. Aniga adinka waxaas waa aragteen, waa aaminteen miya? Waa aaminteen miya? Ilaahay idinku dhaariye ya, waxaas intaa aragteen ma aaminteen? Ani maanta iigu horeysa, wadnaha dhicirab, alla gabarta siilkaa kasoo dumay, alla garba jikan ileen ma noolo. Wallahi hadda u dhawaan lahaa dhakhtarka ula carar lahaa, anaa kaal ku caawiya dhihi lahaa, dhakhtarka u geyn lahaa, dhakhtarow gabartan daawey, beela kuugu dhaca. Raadiya TikTok adinka arkaysiin, wiilaa reaction ka bixinay beela Hiiraan. Excellent dimaash fiirihe. Aniga hadda magaalan joogaaye, shaqaan kasoo bax, meelaan usii socdahay, waxyaran joogaa, ma haysto mobile aan iga tuso, laakiin muguu raadiyo arkaysa TikToka ka dhex arkaysin. Aniga qof waa liisoo shirgaray, dhowr qof ay isoo shirgareen, waa naxay. Waxaan dhaha waxaan kintar ma aheen, gabarta siilka yaa dumiyey? Waxaa gabarta ma midko nin dabaale hadda ka hor la baashaasha umaleynaa, gabarta saan yaa u galay, wax oo xadka ka baxsanaa gabartan la dhex dhigan isla gabartan waa la dumiyey, ma noolo maskiintan, wallaahi ma noolo, wallaahi ma noolo, waa la dumiyey. Ilaah dareenka hanaga qaadan, qofaan dareemayna xanuunkiisa dhib waaye muugidiino.
Wallaahi nimankoo la iska celiyaa, niman dabaalaha jira, soo ma ogdiin? Mana kaana xaanin, ma ogdino? Waa adiga inaad tiraahdo waraa dib iiga tag aabbaha wase, sooma haa. Bismillah, alla garbajakan ma noolo. Soomaaliya u gurmada, u gurmada. Garbajakan siilkaa banaanka soo bax, banaanka kasoo bax, ma noolo, nafka ma jirto gabartaas. Wallaahi haday dadkeeda familkeeda arki lahaayeen, wallaahi way la ooyi lahaayeen. Way u dhimanaysaa, fiiriya mardhowna wallah. Soo qarxinaysaa qaniisi oo ciniinka bax. Dadka soo qarxiya, ani gabdhaha soo qarxiya yuteenka inaan anaga luuq kuu soo galayno. Uf dheh, soco, iska baxa, abaha qarxiska ka wasay ciniin guska dhiciskale. Nimanka cunoo qalbadu jabanta, gabdhaha soo qarqarxina, qarxiskooda meelaha wareejinaya, raadinayo, sheer gareynaya. Walaal, anaga ma niman gus yara malyuun daawanaya streamiya oo ciniinyaal ah, maxaa anaga noogu soo qorayay ee luuqa qarxis ku lahaa? Siilka hooyadaa maana tusinay micnaha iyo shuubada kula dhalatay iyo maana tusinay. Uf. Marka alla istaahil, maxaa ku dhac mayadaa nool? Garbajakan ma noole. Maanta waxaa arkay siilkeedu banaanka yaalay, bahalka dhanba banaanka uu yaalay, bahalka inuugu aadsa gabarta no. Laakiin indha adeegeeda, walaalayaalo, gabarta geesisana, walaalayaalo, gabarta geesisana, labaaye kaamera waxay ugu aadisa bahalkeeda intay sawirka qaade. Walaala, naagta, wallaahi naagta caadamaha ma fiyo. Wallaahi oo ku bloga adiga Telegram baa kusoo qorta, faa'iido malid bloga qaadanaya. Baxa baa qarxiska waso, soco, dhilayo dhilay kala jirin, guska dhiciskaala bax. Anagaa gabdho Soomaaliyeed ceebtooda nagu tuugtuugay miyaa? Soco, naga tag, ma rabna 90-ka wax inaan aragnay ya. Marka walaalayaalow, ma noolin. Fiiri, hirga maa isoo haaya, samboor maa igu kacsan, maaqaan waxbaa ihaay. Fiiri, waxaa sameynaysid mataqaanaa, qabowga adduunkan oo bilowda, walaa bilaa. Marka walaalayaalow, ciniinka Sool ma aragtay? Ninka waa waashtay kaas life waxaan usoo furaha anoo niidaaray codkiisa. Waa war alla, maxaa Soomaali qaniis ku jira, gusbira qale. Alla maxay wiilasha Soomaali gusla-aan yihiin, alla maxay qalbada jabanta. Waxaan leeyahay gabdhaha ajnabiga maxay ka doonaa? Ilaa nimanka intooda badan ba gus male, waa ninkaas soo miira. Wallaahi billah, gaal waa dhaafiyey, gaal waa dhaafiyey, magac kale u raadi. Wallah gaala iga caani ma gaal meel ma gaala aragt weligaa dhahayo naagaan wasa dhahayo? Ma aragt weligaa? Gaalada waxuna ku sheegin, wallahi gaalada boqortooyo waa. Qof waxaas ku faanayo oo been dadka sheegayo, codkiisa inta daaran kare baasha ninkaas, ma fahante? Awdiisan kicina. Rayaan hoose ah, Rayaan muu dhahay isagana haddana Rayaan bajaaj. Walaa kaas waa ciilayin guska dabadiisa u socda ah, inta lala gafo gabar Soomaali dabada dalaq ka dhaha maleyna qaraar ahaa ilaa hadda siilan maarkariyo meesha siilku ariga waa foola waa wasan kaakaasa uu iska soo leeyahay. Kaas waa karbaashaynaa xilli fiican, mafaham? Habeen dambo waa dhulkan ka taageynaa ya, dhulkan ka taageynaa, mafahamteen ya? Dumaashideena waxaan ku iri, dumaashiday way oysa walaa balaahi ma jarteen abtihan iga dhigato. Naaya, ha oynin, ha oynin, guri Hiraab baa dhex joogtaaye. See waay guri Habar Gidir iyo Abgaal sharaako kuyiinaa ku jirtaa, soo maogid ya? Sodaha boqoradana waa qabtaa, boqorad eh. Gabdha waa nii sheegay, Abgaalka guursada hadaa guursanaysin gabar ama guurlaan iska ahaada. Wallaahi inta badan majority sodayaasha Abgaalka saas waa reer magaala ilbaxa. Gabadha wiilkooda aroos gabadhooday ka dhigtaan iyada inay dhashay. Wallahi way kasii ixtiraam badanay, because waxay is leedahay maadaama ay meel kale ka yimaado wiilkaaga qaba, jeceel xad dhaafaa la siinaa. Sas waa dhal magaalo, soo moogid? Anoo saddexdaas adoo haysato yaa u baahan tahaba oo guri Hiraabna dhex joogta. Saddexda ninkeedana Sacad waa in adeertay waay, waa jecelaha aniga Umu Tamiim. Ninkeedana waa nin Habar Gidira, iyadana waa naag Abgaala. Guri Hiraab baa dhexda ka fadhisaa. Faatuush, no, inaa oysid waa qalad. Naag nin Abgaala qabo, madaxtooyaha qabo, Oo sodoh fiican haysato, oo dumaashayaal fiican haysato, oo Abgaaloo dhan, Hawiyoo dhan jecel yihiin, oo wada ixtiraameeno, oo madaxa ku wada sidanaa tahay. You don't need to cry, xabiibti. Uma baahnid inaa oysid. Marba guri madaxeed haddaa ku jirto, dadka dhan way kuu dulooysan yihiin. Haddaa kuu sheegaa, ha nimankan gusaska yaryar lani wax loo ooye maaha, abaayo, oo dhicisayaasha ninkaaga guskiisa u wada fakanooyaan in la fuulay rabaan. Ayaa walaahi bila cadowgaaga u noolaa, walaal, ya cadowgaaga u noolaa dumaashii, mafahmaysaa? Ha u joojin, hana u ooynin. Dadaa dhahay arkaa laba qof maa Majeerteen oo dhan loo caynaa? Waa loo caynayaa. Sheekada saddex qof hadday gaarto waa qabiil. Runtaa laydiin sheegaa, ma dhici karto laba qof oo hal gabar oo abti u yihiin isla cayn karto, ma dhici karto totally. Saddex qof sheekada hadday gaarto, Soomaaliya tiri, anaga ma dhihin. Saddex qof hadday sheekada gaarto waa qabiil. Qabiil dhan baa kusoo duulay gabadha, to be honest, oo weliba Ilaahay ka dhex abuuray, abtiyaal u yihiin. Alla maxay gumowday! Ilaah ree abti ha nooga dhigin dadka noocaas. Uf.